Halkaa ii jooji. Magaaladii Garowe aqalada iyo xarumaha baarlamanka ayaa la isugu galay, waxaana ka dhacday walaalow waan kutuuga waa iga caddahay dilino qoriga la yska qaado. Beentiisa weeye walaalo, barakadu iyo khayrku waxay ku jiraan ninka inaad madaxa ka tugato walaalo. Waa ku sidee dil niyo khaliya ceesh muxuun baa lagu xisaabin. Mahmaha carbeed mise mahmaha Soomaaliyeed ayaa waxay ahayd xisaab xil male haddaan la xumayn. Ma jeerteeno hadda kahor maxaad tidhaahdeen? Annagaa dadka kale qoryaha u dhiibnaa oo nidhaahna isdila, laakiinse annaga ma ogolin annagu inaan isdillo, soo ma ahayn?
Annagaa dadka qoryaha u dhiibna, ma nihin kuwa qoryaha loo dhiibo. Kuwa qoryaha.
Halkaa ii jooji. Annagaa dadka qoryaha u dhiibnaa, laakiinse annagu cawaan ma nihin oo qoryaha nalooma dhiibo. Haddaba xalay ilaa shalayta ilaa maanta inta qoryihii laysugu kii dhiibay ayaa isku riteen, si wanaagsan baa isugu riteen walaalayaal. Iyo cabsi darteed xalayta magaalada Garowe futo futaa loo sexday, futo futo iyo dabadee awdan baa ka dhacday. Oo kaadi ninkii shaydaan la odhan jiray xalay waa noolaaday. Diinteennu waxay sheegtay ninku waa inaanu sidaa u seexan, haddii kale miya iyo waxaa kufsanaya shaydaanka. Shaydaankii Garowe waa ka noolaaday xalayto. Rag badan ayuu magaranaysaa ayaa laba laba bilood u yeelay, wax kala garan ma khatar cadiim. Haddaba xaqiiqada aan ku soo noqdo, anigu nimo odhanayo Ilaahay dhibaatada haynaga qodqaday iyo colaadda haynaga qaboojisto iyo magaranaysa iyo ducooyin iyo waxaa ini saari maayo walaalayaal. Waxa waad ku caloolay colosha inagu xanuuntay anaa og, ma garanaysaa? Laakiinse dhibta inoo dhexaysay ya adiguba dharaarada xagga dambe ka qoslaysay ayaa maanta ii baxaysa walaalayaal.
Dhibta laysku eegaa waynoo dhaxaysayo, adiguba dharaaraad ka qoslaysay dhooshe.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada walaalayaal, walaalayaal farxadda ila qaybsada. Aniga qayb wanaag iyo waxaa aniga igala hadlay ee horta muuqaalka ii sheer garee bilaa cala sheer sheerta igu dhufo. Qaar baa iska qiira jabaan odhanaya ummad. Horta xalayta Garowe waxa ka dhacay iyo maantadan ka socda xaalad aada u wanaagsan baa ka socota.
Ma lugta kaga dhacday? Lugta miyay kaga dhacday?
Waan ku bogaadinaya waxqabadka ay ku tallaabsadeen iyo magaranaysaa horumarkaa ay ilaa shalay ilaa maanta ay sameeyeen. Waxaan leeyahay walaalayaal hore u socda, waad mahadsantihiin. Eeg, waxaa laga yaabaa inaa hadalkayga la yaabto. Waa nabadgelyada dhowr iyo labaatankii sano ay ku nooloonayaan Puntland ee weliba aniga ay igu faanayaan. Ninka dhidibada u aasay ee u badbaadiyey shalayto ayaan aniga ahay. Ismi waryaa may garatay. Bar sawirkan leeg, halkaa maxaa kaaga muuqanaya? Waa Cabdillaahi Yuusuf iyo Cadde Muuse. Goobtaasi waa xagee? Waa Ceel Afweyn. Inta sida maanta oo kale Puntland la isku dilay oo Cadde Muuse iyo Cabdillahi Yuusuf kursi yar xunaya ay isku dileen ayaa labadoodaba isku keenay Ceel Afweyn. Markaasaan gacmaha isu saaray, waryaa sawirkaa leeg. Markii aan isu saarayna qodobo ayaan u kala saxeexay, heshiis baan u kala saxeexay. Sawirkan leeg waa Cadde Muuse iyo Cabdillaahi Yuusuf oo heshiis kala saxeexanaya. Dabadooda ayaa taagan Boqor Buurmadow baa taagan. Camu maxaan ka faa'iiday? Ya in baridii wanaag laygu soo kala qabto halkaa la yidhaahdo ya waxba kama faa'iidin, may garata. Maantana waxaan ku bogaadinayaa Puntland horumarka ay ku tallaabsadeen walaalayaal. Waxaan leeyahay hore u socda walaalayaal, hore u socda walaalayaal. Insha Allah biidni illaahi kariim horumarkaa horumar ka wanaagsan waa inay higsataan. Yah eeg ninka ku dhulbahante dhibaatadiisa iyo burburka u geysta ku farxaya ee intuu halkaas soo farsta le annagaa qoryaha dadka isugu dhibna, annaga qoriga nolooma dhiba. Ba dhegeyso dhegeyso.
Annagaa dadka qoryaha u dhiibna, ma nihin kuwa qoryaha loo dhiibo. Kuwa qoryaha kuu dhiiba annaguna.
Ma ninkaas ayaan ka naxayaa walaalo? Ya inaan walaalo dhaanteeyo yidhaahda dhibtaynoo dhaxayse xaashe. Mid kalena waa kugu darayaa. Waxaa jirta hadda ka hor hadal uu kula talinayo reer Borame nimankaan wada dhalanay ee Samaroon la yidhaahdo. Muxuu yidhi? Eegaag dhegeyso.
Reer Bero waxaan leeyahay qalinka dhig, maanta maaha maalintii qalinka, maalintii qoriga wey. Dhig qalinka.
Okay, Adigana maanta waxaan ku leeyahay, maaha maanta maalintii barida, maaha barida, waa inaad iska dhigtaa meesha halkaas yar dhiga walaalo, qoriga qaado, wax iska celi. Ciise Maxamuud iska celi walaalo, ya ku cabaad, ku cabaad dee walaal ku sidee. Reer Boorama way kaa diideen inay qalinka dhigaan oo qoriga qaataane, maanta adigu baridu barida yar dhigo, iska celi, no iska celi, meed cabsanaysaa walaalo. Magaaladii Garowe ilaa maanta ilaa xalay xagga dambe la iska calaamadinayay, nash nash nash, waad ujeedaa. Markii xagga dambe la iska calaamadiyena, shacabkii Garowe cabsi xoog laa soo food saartay. Futo futa loo seexdaa kule, futo futo iyo shaydaan tafadal hina xagga dambe nash eeg. Alla ini awd war waxay ragga sida u jiifaa maxay ahaayeen? Bale alla ini ku rid aryaanay miyaanay dadkan axaadiista iyo diinta miyaanay ka baran? War waa xaaran in raggu sidaa u seexdaan weydiis. Ninkii shaydaan ahaa meesha uu ka noolaaday, uu ka najaxay. Ya waxaa nagu yidhi meeshii Garowe ahaydee Puntland si wanaagsan ba xalay loogu dhintay walaalayaal, si wanaagsanna dadka waa loo aasay. Ilaahay naxariisto, qabriga ha u neeriyo. Ya laakiin waxaa nagula taliyay inaguma filla ya faanoo la faray kama qodno walaalayaal. Daawanayo waa dalkaagi, dadkiina wayna laysaan baan leeyahay walaalayaal. Ku socda walaalayaal, ku socda, saasaa khayrku ku jiraa. May garatay? Horumar aad ku gaadhaysaan oo caalamkuna inii aqoonsanayaan dad geesiyaal ah oo isdilaya. Hore u socda, waa iskumaada oo waxay dani baa weli noole. Shalayta maxay beertay ku sheegteen? Soo kan weli naaxnaaxayn maaha. Ya haroday ka dhameeya xagga dambe ka toogta walaa way sidee iyo ku-xigeenkiisa ku quraacda tafadal hina. Anigu wallahi finishing maaye, waan jecelahay, waxaan nigu jecelahay ni sheegaya wixii wanaaga ku tallaabsata waa nigu bogaadinaya, nima xaasidaya walaalayaal. Ya sanadkan ya dil baa la isku dhaafay walaal. Midda kale baarlamaanka dee gala wey, baarlamaankii weli cid kamay dhimana way sidee naga dayniyo ciyaarta naga day way sidee xabadiina waa mid nacasababa oo badaqon bee ay xabadda gidarada iskaga dhacaysa maxay ahayd ee blanda ah. Waariyahay baarlamaanka intaad sida khayrku ku jira nii sheegaya de walaal, khayrkiina khayrkayga mahaad. Baarlamaanka walaal inaad gashaan, guddoomiyaha baarlamaanka madaxa ka toogta, xildhibaanada baarlamaanka sidee dastuurka loo furaa? Hadday dastuurka iyagu furaan, idinkuna geerida fura weydi sidii waa khadantiin. Baabka geerida intaa furtaan tarab tarab dadka ulaay macaa shacabka ku dara wixii maganaysaa ka soo jeeda maganaysaa dastuur furudda raacsan ma ka wada dhameeya. Aniga saasaan nagula talinaya walaalayaal, garabkiina taagan, wixii gaashana iga baahataan hubka hoos hoos baan iga soo siinaya. May garatay? Yaa waxba hay mahad celina walaa, waajibkaygan gudanaya.